Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha magaalada Qaza maanta waxaa ka socota farxad iyo dabaaldeg. Reer Qaza waxay u dabaaldegayaan militariga Israa'iil oo iskaga baxay Netzarim Corridor, waa goobta xuduudda u dhaxaysa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qaza, goobtaas oo ka mid ahayd goobihii lagu heshiiyey in militariga Israa'iil ay kaga baxaan sida ugu horeysa uguna dhaqsiyada badan ka hor inta uusan dhammaanin wejiga ugu horeeya wadahadallada. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa maxay uga dhigan tahay reer Qaza ka bixitaanka ay Israa'iil ka baxeen bartamaha kala barta waqooyiga iyo koonfurta Qaza. Maxay tahay falcelinta ka imaaday dhinaca Israa'iil ee gudaha Israa'iil warbaahinteeda ay warbixinada yaab kale ka qorayaan? Faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa maanta waxaa lagu eedeeyey oo gudaha Israa'iil qoysaskii dadkooda la haystay ay ku eedeynayaan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil in isaga uu yahay midka dib dhigay in la soo daayo dadka Israa'iil laga haystay, kuwii la dilay inta dagaalka uu socday iyo kuwa hadda macluusha ee rafaadka ay ka muuqato ee Sabtidii la soo daayay. Qodobadan sidoo kale idiin haya waxaa ka mid ah warbaahinta Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil waxay iyana qoraysaa Netanyahu ayaa waxa uu ku jiraa xaalad hubanti la'aana kadib markii mucaaradka xagjirka ah ee ururada kale Israa'iil ay dhammaantood aada uga soo horjeedaan markan, xitaa kuwa ku jiro maamulkiisa oo ay doonayaan Netanyahu in meesha laga saaro. Waxay u adkeysan la'yihiin bandhigga iyo qaabka ay Xamaas u abaabulan tahay iyo sida ay ugu jeesjeesayso marka ay sii daynayaan maxaabiista Israa'iil laga haystay ama dadka Israa'iil laga qabsaday. Faahfaahinta iyana barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Cali Khamenei, Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan, ayaa laga codsaday fadwadii uu soo saaray waqti hore ee mamnuucaysay inay Iiraan nuclear samaysan karayso inuu gebi ahaanba fadwadaas ka noqdo. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay ilaalada kacaanka ayaa si rasmi ah dalabkaasi ugu gudbiyey Cali Khamenei, iyana waan isla dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump hadda wuxuu leeyahay aniga iyo Putin waa wada hadalnay. Maxay ku wada hadleen? Waa isla arki doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Galabnimo wanaagsan. Waa 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii labaad maantay oo ah maalinimo Axada. Qodobka ugu horeeya barnaamij kusoo qaadanayna waxa uu noqonayaa Netanyahu waa lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay xaalad hubanti la'aan ayuu ku jiraa inuu xafiiska sii joogo, inuu ka baxo, iyo haddii uu xilka ka dego in dacwad gudaha Israa'iil lagu soo oogayo. Eedeymo kala duwan ayaa soo baxay, madax hore ula soo shaqaysay iyo kuwo cusub. Waxaan arkay wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo labadooduba ay ku wada eedeysayn inay galeen dembiye dagaal, maxkamadda ICC na ay raadinayso 124 dan la amray inay soo xiraan, ayaa waxa uu Netanyahu ku eedeeyey. Yoav Gallant baa ra-iisul wasaarihiis ku eedeynayay. Wuxuu leeyahay dhowr jeer baan kala hadlay in wadahadallo lagu soo daayo dadkan markii aan aragnay dagaalka markuu muddo socday inaan xoog waxba ku xal ku noqonaynin, dadkiina ay dayacmayaan, laakiin Netanyahu wuu iga diiday buu yidhi. Aad buu uga madax adeegay. Isaga ayaana sabab u ahaa qaar ka dhintay dadka inta la haystay inuu isaga mas-uulka yahay dilkooda. Waxaa la bilaabay in la is eed la isu saaro. Sida aad la socotaan, Yoav Gallant waa bilowgii dagaalka Qaza ninkii amray reer Qaza in biyaha laga jaro, korontada laga jaro, sheegay inuu xayawaano la dagaalamayo. Aad buu dagaalka in loo wada u rabay bilowgii hore, laakiin mar dambe waxaa u xaqiiqowday, ugu yaraan Netanyahu buu wax yar dhaamaaba, waxaa u xaqiiqowday xoog in wax lagu daynaynin. Isagii Netanyahuna meesha isku khilaafeen, wax badan ay isqabteen, kadib inuu iscasilo ayay tagtay. Hadda wuxuu leeyahay wixii annaga dhowr bilood ka hor dagaalka oo socday 6 bil ilaa iyo 5 bil wixii aan aragnay, heshiiskii lasoo bandhigay uu diiday, uu hadda aqbalu dhahay. Waa markay khasaaro badan dhaceen, dad badan la dilay, ciidamo badanna looga laayay, dadkii la haystay meesha ku baaba'een, buu hadda wuxuu aqbalay buu dhahay wixii uu diiday waqti aada u horeeya, sanad waqti ku dhow wax uu diiday, hal sana ayuu reer maaragtay Israa'iil ka khasaariyey buu leeyahy Netanyahu.
Dhanka kale, Netanyahu hadda sida ay warbaahinta qorayso, xaalad wuxuu ku jiraa meel uu kaga baxa la'yahay baa layidhi. Jahwareer daran baa haysto oo gudaha Israa'iil axsaabtii mucaaradka ee midigta fog ayaa waxa ay dalbanayaan Netanyahu inaan lala shaqayn karin. Aad bay uga niya jabeen. Sabab kale ma ahan, Xamaas ayaa waxay la ciyaartay baa laleeyahay geed game ama ciyaar aad yaab u leh, bandhig yaab le bay samaysay. Hadday noqon lahayd qoriga askariga ay soo bandhigtay, qaabka maxaabiista ay u stage garaynayso, ciidamada iyo hubka ay soo bandhigayso, tuneelada ay soo bandhigtay iyo meesha dadka lagu hayay, waxaasoo dhan way adkeysan lahaayeen qolooyinkii midigta fogaa ee dhihi jiray dagaalka yaa la joojinin, dagaalka lasii wada, nafta ka baxaysa, caro ciil dhuuntaa kala go-an. Warbaahintooda qoraysa, waxay leeyihiin waxaan uma adkeysan karno, wax la aqbali karna maahan in Xamaas maalin walba. Marka Netanyahu maamulkiisa xafiiskiisa waxay si rasmiya uga codsadeen, u wargeliyeen baa layidhi dowladaha ku guda jiro wadahadalada dhexdhexaadiyaasha sida Masar iyo Qatar iyo Maraykan inaysan intaa kadib u adkeysan karin waxa ay samaynayaan Xamaas ee ah inay maaragtay mar walbay dad soo daynayaan, inay wax kale oo xaalad gudaha Israa'iil ka abuuro, fariin ay dirayaan, inay maalin walba sameeyaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxay ku noqotay arrin yaab badan oo shalay laba arrin bay sameeyeen oo labadaba Israa'iil caragelisay markay sii daynayeen Sabtidii dadka. Kow, qori qoryahooda ka mid ah askartooda ugu khatarsan Golani, askari qori laga disho magaciisa dan lagu sii buufiyey soo bandhigeen oo ciidamadiina hubkii ugu khatarsanaa ka qabsanaynaa bay leeyihiin. Midda labaad, dadkii la sii daynayay oo macluush ka muuqatay way usoo labiseen. Waxaas wax ka daranay sameeyeen, waxay soo daayeen dadkii markii la soo daynayay ayagoo loo sacbinaa iyo dadkii saddexdii qof, saddexdii nin la sii daynayay oo maaragtay meel tuneela ku jiro oo iska fadhiyo, iska sheekeysana. Macnaha waxaa la leeyahay 10,000 oo tuneel Israa'iil wixii waa burburin ay leeyihiin, wax aanbo ay burburiyeen malahan baa la dhowrkaas bilood shacabka reer Qaza bay leynayeen, dad caadiyay burburinayeen. Arrintaas way u adkeysan waayeen. Marka wasiirada xag jirka ah waxay leeyihiin tan ma aqbali karno Netanyahu inuu isa. Marka Netanyahu waxaa leeyahay xaalad wuxuu ku jiraa dagaalka Qaza ma sii wadi kartaa, oo dagaalka inuu ka noqdo uu sii wado iyo inuu kusii jiro ayuu ka kala labaynayaa. Heshiiskana daqiiqad walba waqtigiisa la gaaraya. Maanta ciidamada Israa'iil, warbaahin Jerusalem Post ayaa qoraysa, waxay ka baxeen Nazriin. Waa dul istaagi doonaa, waa qayb ka mid isbedelada dhacay oo ku imanaya baa laleeyahay maamulka Netanyahu. Bal qodobka aan isla dul istaagno, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ay ka baxeen corridorka muhiimka ah, maraynka jid maraynka muhiimka ah ee kala bara waqooyiga iyo koonfurta Qasa. Dadka koonfurta Qasa usoo qaxay ee waqooyiga ka soo qaxay way ku adkaatay maalmihii u dambeysay inay iyo galaan waqooyiga, sababta la xiriira ciidamada Israa'iil jidka xirtay. Maanta xitaa markii ay sii baxayeen dad baa la sheegay in lagu dilay Qaza, dhowr qof oo reer Falastiina lagu dilay, reer Qaza ayaa Qaza lagu dilay. Waxay militariga Israa'iil ku eedeeyeen inay ciidamadii soo aadeen, wayna soo aadeen bay dhaheen, kadibna xabadaan ku furnay. Marka Jerusalem Post oo kale wuxuu leeyahay dabaaldeg ayaa ka socda Qaza, Xamaas way faraxsan yihiin baa leeyahay, way dabaaldegayaan. Xamaas buu soo qaadanaya isaga jaraa'idka haddaan soo quote garayno. Wuxuu leeyahay waxay u dabaaldegayaan ka bixista ciidamada Israa'iil, waxayna sheeganayaan inay guul gaareen oo waan ka guulaysanay bay leeyihiin. Corridorkana muhiim buu u yahay baa laleeyahay isdhexgalka iyo isdhexmarka ee magaalada Qaza inay sideeda kusoo noqoto. Qayb marka wuxuu ka ahaa ka bixitaanka wax iska yimid maahan, waa heshiiskii la wada sixday ayaa wuxuu dhigayay wejiga koowaad markuu sii dhammaado kan labaad la gelayo inay kasii baxaan. Marka Israa'iil hadda laba arrin baa u taalla baa layidhi: inay heshiiskan ka noqoto, dagaal adag oo kaloo cusub ay gasho ka hor intaan maxaabiista inta dhiman aan la dhammaynin, iyo in maxaabiista inta la dhammaynayo ee heshiiska sideeda u ogolaato oo ay heshiis kusii jirto. Tii bay kala saari la'dahay oo Netanyahu waxaa leeyahay xaaladaas kala guurka ah oo jahwareerka ah ayuu ku sugan yahay, ayay leedahay warbaahinta Jerusalem Post. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, dagaalkan waqti dheer ayuu Israa'iil ku qaatay, maalmo iyo sanadyo badan. Welina waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa in qaabka keliya ee Israa'iil ay uga gudbi karto, Xamaasna maar dagaalka ay ku joojin karto inuu yahay in wadahadalladan lasii wado oo xoogga lasii saaro. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu gelaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka aan idinku hayo laba qodob oo muhiima. Kan koowaad, hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ayaa laga codsaday in uu si deg dega uga noqdo fadwadii uu soo saaray 2005 oo ahayd mamnuucaysay in nuclearka ay hore ka samaysatay Iiraan. Muxuu arrintaa yaa ka codsaday? Maxaa arrintaa xilligaa kusoo aadiyay? Waa isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Putin, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay Putin waa isla hadalnay. Maxay ka wada hadleen? Muxuuna Putin ku jawaabaan? Dul istaagi doonaa. Sheeko cajiib ayaa halkaa ku jirta. Marka horese aynu ku yar hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madrasada Imaam Naafic waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, waqti iyo saacado badanna aysan kaa bixin. Imaam Naafic waxaa kugu diyaara macalimiin barista Qur-aanka Kariimka khibrad iyo waayo aragnimo u leh. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysto o aad barato Qur-aanka Kariimka, la xiriir madrasada Imaam Naafic. Waxa ay ku barayaan adigii owlaadaadaba sida loo qoro loona akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waalid, uma baahnid inaad u safartood maalmo badan iyo saacado kaa baxaan. Waxay kugu barayaan aaladaha WhatsAppka, Skype-ka, taleefon iyo laptop oo keliya ayaad u baahan tahay si aad u barato Qur-aanka Kariimka. Waxay ku barayaan tajwiidka, axkaamta Qur-aanka Kariimka. La xiriir madrasada Imaam Naafic si caruurtaada lagugu baro tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimigilow, qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Axada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku waramay, sida ay qoraysa warbaahinta Maraykanka sida New York Times iyo kuwo kale, in uu la xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump waxa uu sheegay Putin isaga inay ka wada hadleen xaaladda dalka Ukraine iyo dagaalka sidii loo joojin lahaa Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Trump waxa uu caddeeyey in Putin uu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay in uu joojiyo dagaalka, dilkana uusan ahayn wax wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in la helo xal dalka Ruushkana uu ku nabadgelayo, Ukraine ay ku nabadgelayso, taas oo ah Ukraine inay la timaado tanaasul iyo waxa uu gadaal ka wado Zelenski inuu ka tanaasulo oo ah dagaalka uu Ruushka ku hayo, gaar ahaan xubinimada uu ka raadinayo NATO. Dhanka kale, Trump ayaa isagu danaynayo in dagaalka uu joogsado kaliya, inaysan ahayn inuu rabo dagaalkaasi inuu joogsado, laakiin uu rabo inuu khayraadka dalka Ukraine wax ka hela, uraniumka. Mar kale ayuu ku celiyey. Maraykanka waxa uu danaynayaa inuu Ukraine lacag uu ku maalgeliyo, uu siiyo dib u dhiska Ukraine uu ka qayb qaato, laakiin taa beddelkeeda Maraykanka ay helaan khayraadka faraha badan ee dhowrka trilyan ah, trillions iska dhex yaallo gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isagu waxaa leeyahay hadda xaaladda ku adag. Saaxiibadii Maraykanka ayaa waxa ay kasoo jeesteen dhanka kale. Midowda Yurub oo u muuqata inay muddo kaalmeynayeenna wax badan aysan u qaban karaynin oo aad ay u xadidan tahay. Trump marka wuxuu bedelay siyaasadii caalamka iyo guud ahaan aragtidii laga haystay. Kulanka qadka taleefanka isagii Putin ku dhex maray maanta waxa uu caddeynayaa baa laleeyahay sida Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, ay uga go-an tahay xaaladda dalka Ukraine wejigeedii inuu bedelo, oo qaabkii dagaalka marka hore uu ku qaabilay Maraykanka weji ka bedelan inuu ku qaabilo, kaas oo ah in wadahadal loo bedelo. Sidoo kale Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay ka midaysan yihiin baa laleeyahay aragtida ah in Ukraine ay gasho doorasho degdega dagaalka marka la joojiyo, taas oo qayb ka ah heshiiska lala damacsan yahay in loo soo bandhigo Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine. Taa beddelkeeda Ruushka iyo Maraykanka waxa ay danaynayaan qof iyagu ay fahmi karaan, siyaasi ka duwan Zelenski inuu yimaado dalka Ukraine.
Ukraine waxaa laga qabsaday qayb ka mid ah dhulkeeda. Zelenskina hore waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay qayb ahaan dhulka Ukraine inuu ka tanaasulo si xal looga helo dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. Waayo walaalaha qiimiga laho, barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaan toos ugu galaynaa. Sida warbaahinta ay qorayso, hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa lagu soo waramayaa in si rasmi ah looga codsaday in uu ka laabto fadwo uu soo saaray oo ahayd in Iiraan hadda aysan u banaanayn inay samaysato hubka nukliyeerka. Waa 20,000 20 sano waqti laga joogo. Laakiin hadda ciidamada ilaalada kacaanka sarkaal sare oo matalaya ayaa waxa uu dalab rasmi ah u dhiibay ama uu ka dalbaday hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei dhanka diinta in uu fadwadaasi dib ugu noqdo oo uu fadwo ka bedelan soo saaro, soo saarana fadwo taa mamnuucayso ama maanicayso oo meesha ka saarayso, si Iiraan ay ugu suuro gasho in hubkeeda nukliyeerka ah ay dib u samaysato. Iiraan ayaa waxa uu bareshar xoogan iyo cadaadis ka haystaa dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dhanka kale Israa'iil oo iyana sheegaysa in loo baahan yahay in Iiraan laga hor istaago inay samaysato hubka nukliyeerka. Israa'iil ayaa waxa ay aaminsan tahay in Iiraan si hoose ay hubka nukliyeerka u bilowday samaysashadeeda. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegayay in Waqooyiga Kuuriya khubaro ka socda ay tageen gudaha Iiraan, kuwaas oo ka caawinaya Iiraan samaysashada hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay waqti badan ku celcelisay inaysan weli samaysanin hubka nukliyeerka, laakiin ay samaysanayso mar walba iyadu markaa danaynayso ama ay go'aansato. Fadwada laga dalbaday Ayatollah Cali Khamenei, haddii uu meesha ka saaro fadwadaasi, waxa ay leeyihiin khubarada dhanka nukliyeerka arrimaha Iiraan aada ula socda inay macnaheedu tahay in Iiraan hadda ay samaysashada hubkaasi gudagashay, oo markaa wixii ka dambeeya waxa ay sugto oo keliya ay tahay inay hubkaas samaysto. Donald Trump ayaa dhanka kale isbuucan isna waxa uu sheegay inuusan rabin in Iiraan uu baabi'iyo oo dhulka la simo, cadaab inuu geliyo. Kelmadda cadaab buu aada u jecel yahay Donald Trump. Wuxuu leeyahay ma raba inaan cadaab geliyo, laakiin waxaan rabaa taa beddelkeeda in Iiraan ay ka tanaasusho hubka samaysashada nukliyeerka, annagana aan ka dayno weerar walba iyo dagaal walba oo Iiraan lagu qaadi lahaa. Iiraan hadalkaasi wax jawaaba ma ay siinin, umana muuqdo wax macno weyn iyada u samaynayo, waayo Iiraan waxa ay aaminsan tahay samaysasho iyo samaysasho la-aan hubka nukliyeerkaba iyo Israa'iil inaysan mar walba Iiraan aaminaynin, oo marka aysan jirin sabab Iiraan ay u joojiso. Dhanka kale khubarada waxa ay leeyihiin waxa kalsoonida ka dilay Iiraan iyo nidaamyada la mid ah waxaa qayb ka ah dagaalkii Ciraaq lagu qaaday iyo Liibiya. Si kastay u mamnuuceen inay ama uga tanaasuleen samaysashada hubka nukliyeerka, kama macno ahayn ama waxna umay soo kordhinin ama uma tarin in laga joojiyo weerarada Maraykanka iyo xulafadooda ay ku qaadeen. Si kastaba ha noqotee, fadwada maanta laga dalbaday Ayatollah Cali Khamenei ayaa iskudayga ugu dambeeyay Iiraan ay ku daynayso inay ugu diyaargarowdo samaynta iyo hirgelinta hubka khatarta ee waxgumaada. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Walaalaha qiimiga low, tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.